Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, haddama waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana? Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Firin Cumar Cali. Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada iyo senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in la yidhaaha Gallad. Kabacdina waxaanu xogta ku haynaa inuu ka iibiyey MyBank, waxaana siiyey, xogta saan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bidde. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan, madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meela jirto inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaasi waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata, haddii sida aan xogta ku helayna ay run tahay, iyagoo ay dhulkaas gacantooda ku dambeeyey, waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaq iyaga helno. Dhulkaa ninanu ha iska gadin, lacagna ha iska gelin, waktina ha iskaga dhumin. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad wuxuu yahay, mar labaad iyo mar saddex mar afraad ayaanu cod u jeedinaynaa madaxweynaha. Dhulkaas ninkaasaa lahaa, Yaasiin Nuur Xasan Bidaa iska lahaa, wasiirka arrimihii guduhu ahaa, dhulkiisa isagaa lahaa. Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, haddama waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana? Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobaya. Arrintaas waxaan rabnaa in sida ay tahay loo wajaho, dadkii lahaana lagu soo celiyo, hantidaasna lagu soo celiyo isagu dhaqsaha badan. Waana mahadsantihin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.